اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
Asalaamu calaykum asxaabi, sidiin xaaladiina ka warama? Soo ma fiicnidin? Anigu waanay fiican, alxamdulilah. Waanigiyo mar kale soo laabto muuqaal cusub idin wada iyo routine kaloo cusub. Soo dhawaada asxaabi. Maanta codsiyaa wataa ee gabadha abaa iisoo booqda. Waxaa uu qoran Uma Intisaar ee channel leedahay. Gabar abaayo waaye, iyo saacida garab istaaga, adduunya walaal lagu yahay, mafahanteen? Ee ka farxiye, ilaha idinka farxiye. Ee commentiga hoos waxaa ugu qortiin from Sabriin, anigana bina idinku qabana commentiga hoos. Marka iisoo booqda abaayo macaan. Saa ujeediin, waxaa waaye routinekiina noo bilaabday. Ee saaka waa soo quraacday xiliga adi 4 saac ama la iska qolkayga jiifka jabay kusoo dhaha, waa soo galsirad, waa soo taaga, tag aa kasoo tiga, tag aa kasoo dhigaa hadalka ii qalaaday. Kadib markii miiska kusoo celcelino, wax kalama sameyno. Soo dhawaada. Shalay videoga soo dhiga, sidaa uga hesheen, sida like-ta u saartay malasakla, sida iga farxseen iyo commentiyadiina positiveka. Walaahi waxaa naqana gabdho isku caqli ah, isku fikrad ah, maasha Allah tabaarakallah. Badankiina badi waxay u badnaayeen commentiyada gabdhahan isku fikirnahayna oo dhaqaalaha sidaa u dhaqaalisanayno. Wax inaan dhaqaalisano anageena anfacee. Hooyaa tahay, waxawaa ciida kugu xariiro, walaalaa kugu xariiro, qaraabaa kugu xariirto. Abo xaaji ma dhihi karti badanaa keen xaaji, xaaji lacaga u baahana keen. Keenta badan waxawaaye waa libsanaa. Just waxaa sameytiin biilkiina idinkoo wax weyn ka gooneynin, waxyar ka goyna. $1 waxyar waaye. Maalintii $1 meel dhigo, adiga ku anface, ma fahantay? Familigaaga anfacaysaa, qaraabaa leedahay, waa lagu soo wacaa. Mar walba ma dhigi karta xaaji keen, qaraabadii rabto. Adiga iska soo qaad adigoo shaqeynayo, lacag biil dhiibayo. Hadii lagu dhaho xaaji qaraabaa rabto, xaaji kanaaro, waa dhibsane. Marka fahamteen, wixiin dhaqaaleysta aday idin anfacee, familigii anfacee. Walaa waa arkay badankiin waxaa u badnay commentiga positive, wax negative ma arkin. Haddana waxaa naqanaba gabdho isku caqli, maasha Allah tabaarakallah. Walaa aada iga farxiseen. Hal gabara arkay abaa cuntada waa isku yarasay, intaas maday ku filan tahay? Haa, cuntada waa nagu filan tahay. Gabadha kale waxay qortay: "Abaa, maxaa amateedka ma adi ka xiran? Waa isku yarasay cuntada." Waxaan isku yaray cuntada ma jirto. Soomaali waxay yaqaaniin bariis digsi buux la kariyo, cid adi lix qof camal loo karinayo oo iska soo harharayo. Bariis soo harayo wuxuu ku taraya ma jirto. Waxaa la samaystaa hilibkaaga iyo bariiskaada isku qiyaas, macaana kuu noqonaa. Bariis tiro badan iyo hilib yaraa isku karinaa, maxaa dhadhan yaal? Cunto ma cunaysiin, waxawaa carbohydrates iska buuxinaysiin, ma fahantiin? Cuntada adduunka waa laisku dheelitiraa. Wallaahi adduunka wuxuu cunaa qaando bariis ah, asalaato iyo hilib yar iyo waxaas qudaar cunaa. Marka anaga maxaa noo diiday ilmaheega inaan barno cunto yar in la cuno, macnaha bariis tiro badan inaan la cuno, hilibka la badsado, qudaarta la badsado. Saasaa jecel in aanay sameysto. Maaha in cuntadan isku yareynaya badanaa. Ani waxawaaye laba cunug yara ii jooga, kaloo ii jooga. Labada cunug yar wax badan may cunaan, 2 jir iyo 4 jir waaye, cunto badan ma cunaayan, fahanteen? Asdhin lacagtan sida wax u dhaqaaleynayso, cuntada isku yareysay ma jirto abaa. Alxamdulilaah, intaana naga badan. Hadaa dha cunto tiro badanaa karina oo iisoo haro, waa khasaaro kale, waa daadine. Maxaa waxaa la sameeyaa? Ani baasta markaa karinayo, xaajiga hadduu maqan yahay xataa baasta yaraa kariyaa. Markuu imaada u kariyaa sugada, laakiin waa sii diyaara. Markuu imaada u kariyaa. Waxaa dhici karto inuu dhaho maanta ma imaanayo, meela kusoo dahay, asxaaba aaddoy dhaho, waa iska dhaafi kartaa, ma fahanti? Suugada wax kala ku cun kartii, ma fahanti? Saasa sameeyaa. Marka wixiin dhaqaaleysta ceeb ma aha. Maanta walaa horaa idinku daaliyey. Saa ujeedin, qolka waa kasoo hagaajiyo, hotar waa soo nadiifiyey. Qolka ilmaha imaada saas isku dhahay, fadhi qolka fadhiga ka wadaa. Xoogaa waxaa dhahay qorta marsada qusaha niiti, kadib baa qolka galaa dhahay. Qusahan aada u fiican yahay, qusaha dalka waaye. Dalka waxawaaye subxaan Allah, aada u cajiib u yahay. Haddaan nabar qabtada, gaduud qabtada, mar walba amarsto, mar walba amarsto, wallaahi biyaha xataa ma deeqaayo. Biyo badan ku dar, wuu iska badanaa leh. Haddana waa jajiid mee qusa dalka. Waxaa ku ogaanaya wuxuu noqonaa kii camal noqonaa oo aloe vera gel camal uu noqonaa, waa jajiid ma. Hadda waa ujeediin, Kii yaraa wuxuu noqday afaaro badan. Waa soo qaatay qolka fadhiga imaaday, miraad yaraa soo qaatay inaa marsadaar. Waa soo ujeed, ma ujeedin warqusahan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta ana waa ka helay, waa marsadaa. Markaan iska dhaqaya wejiga waxaa marsaa liisho smooth smooth oo iga dhigaa. Ilaa amarkiisa aada u fiican yahay, isku roonaada. Teeda kale waxaa dheer waxaa tahay ayuutada galaa. Ayuutada waxaa waaye dhaqaalaha ay kugu dhaqaaleyna. Ana ayuuta inay wax i dhaqaalinaysa ba umaley jirin. Waxaa sameey jiray waxay tahay lacagaa meel dhigi jiray. Markaas suuqa aadamka kasoo adeega, waxaa arka afaaro khatara oo la xaraashaya, lacagtii oo meel dhiganaya kusoo gadanaa. Marka ayuutada waxay kuu sameynaysaa lacagta in lagu leeyahay camal ay kaa dhigay, macnaha waajib ay kugu tahay inaad lacagta aad bixiso, ma fahante? Hadda waxaa sameynaya waxay tahay qolka fadhiga waa hagaajiyey, waa nadiifiyey, rooga xaaqi, meesha iska soo celinaa siraa rabaa. Saa ogeedeen boqolka jiifkeyga waa soo hagaajiyey, waa soo nadiifiyey, cagasarada qaaday, waa bax banaanka aaday. Marka ayuutada aadi faa'iido leedahay. Anta anay faa'iido leedahay ma umaleyn jirin. Ayuuta waxaa umaleyn jira afaaro kala umaleyn jira, laakiin markaa bartay inay faa'iido leedahay waa arkay. Waxaan ku arkay lacagta waxaa dareemaysaa in lagugu leeyahay camal, waajibay kugu tahay inaad bixisid. Marka ere dhul waa keenay lacagta, laakiin lacagta kaligaa markaa aruurinaysid waajibkuuguma aha, meelaa iska dhigaysaa. Haddii aad suuq aad wax leedahay, lacagtiya kaarow marka la aruuri kartaaye, waxaan gado adduunyo orod laguma gaaras dheysaa. Laakiin maanta ayuuta aa gashid waa lagaa rabaa abaa, waajib ay kugu tahay marrab inaad dhiibtid. Maxaa yeele waxa wadada wax ku darsadatay soo maaha? Marka saas ayuutada gala. Ayuutada aaday u fiican tahay, ma fahantiin? Haddii maalinta $0 aa meel dhigato, waxaa bishii $15 waaye. Intay kaaga imaan laheed, ma fahanteen? Inaa wax dhaqaalaysatiin isku daya. Dadka qaar dhaqaalaha wuu dhibaa, waxay cunaan la yaqaanay. Walaale ama walaalo, adduunka lacagta, macnaha cuntada ugu qaalisa adduunka cun, musqushaa geeni. Anaga bil-aadanana, ma fahanteen? Just waxaa samaysay lacagtaada adigoo ka dhimanaynin oo ka noolaanaysid aa la cunaa, meelna waa la dhigtaa. Dadka qaar waxay sameeyaan lacagta iyagoo u baahanay meel dhigaa ma jirto. Adigoo ciyaalkaaga u baahan, ciyaalkaaga ha ka ceejin, ciyaalkaaga qoorta intaa ka qabata ha ceejin walaale. Lacagtaada adigoo ciyaalkaaga ku filantahay, adig kugu filan tahay, kadib meel dhigo. Maahan ciyaalka lacagta kugu yartay inaa meel dhigata, taas qalada ila tahay. Ani just waxaa ka wadaa dadka qaar waxaa jiro biil yar qaato inay meel dhigtaan isku dayaya. Haddii aa meel dhiganaysiin, waxaa sameysiin muxuu ahayde, lacag cash aa meel dhigta. Waraqyad waxaa la sameeya oo lacagta aan ka baxsi karin. 2000 haday ku saarta meel dhigo. Ee dadka qaar la yaabo lacagta biil oo ku yarata qaar aa ka wadaa, ma fahanteen? Marka sidaas sameeya. Dhaqaalaha aada u fiican yahay wallaahi. Dhaqaalaha family ahaan, adiga ahaan, kulli way ku fiicantaa, ma fahanteen? Marka saa ujeediin, qolka waa soo xaaqay, sitreyga soo qaadana waa sitrio, maasha Allah. Maanta qolalka inaan nadiifino waaye. Iyo qolkayga jiifka waa hoota tira, waa ogeedeen. Iyo qolka fadhiga iska tira, maasha Allah tabaaraka, nadiifa ka dhow. Ilmahan xagga ii fadhiyaan, inoo buuq, no stress abaa, ma fahanteen? Soo dhawaada asxaabe. Waxaan idin leeyahay fiidiyoga like-ta nagu dhiirigeliya, subscribe-ka nagu dhiirigeliya. Waad mahadsantihiin sida quruxda badan ii daawatiin, aa ii jeceshihiin maarata. Ilaahay idin jeclaado. Marka abaayadiina waatana way shaqaysanaysaa, shaqaa sharafe, shaxaada ceebe. Fiidiyoga maarata like badan noo saaro si dad badan u gaaro oo dad badan noo soo raaco idinka camal ah, ma fahanteen? Soo dhawaada. Bal saa ujeediin, qolka fadhiga waa soo tir, waa soo nadiifiye, nadiif carafa ku dhahay. Ilmahana meeshaska TV-ga u daaray. Ani markaa hol qabana waxaa jecel ilmaha TV inaas kaga daaro. Kadib waa soo baxay, xaa ii dhiman baradada inaad tira ii dhiman. Marka howsha waa isii dhamaarata, ma fahantay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xilliga waxaa waaye markaa howshaa dhamay kadib qada karisaa bilaaba. Abaayadiina gaabeeda guruumeeda waatana way shaqaysanaysaa. Shaqa sharafe, shaxaada ceebe. Waa shaqaysta soomaa, intaa xooga leedihiin iska shaqaysta. Waxaa waaye guriga inaa nadiifsatiin aday ku anfici. Gabdha qaar waxay leeyihiin, "Abaayo, intaa yartaa maaragta iska naso, shaqaale keenso." Intaa yartahay shaqeyso waaye, intaa weynaad iska naso. Intaa yartahay inaa murqahaaga dhaqdhaqaajisid, macnaha aa shaqaysatida ku fiican, gurigaaga nadiifsatida ku dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa ka fiican? Maasha Allah, soo maaha? Kadib bardada waa tiraa ka wadaa, waa soo baxay, waxaa soo qaaday roogeeda meesha ka qaadaya. Qolka waa ii qalala, waa kusoo celiyay. Kaaliska arag, gurigaaga nadiifso, Gurigaaga ogow, wax ka fiican male. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, jiimay kuu tahay. Feeraha weyn ku saar, waa kaa yaraana. Kadib qolkayga jiifka imaada, carfisaa soo qaatay, qolka jiifka iskaga buufiyey, qolka kale ilmaha iskaga jooga wax kuma buufina, ma fahanteen? Kadib markaan waa qadin kadib abaayaa imaaday iskoolkii maadka qadina kadib waayo. Abaa waxaa dhahay, kaala musqusha naga dhaq. Iyada mar walba waxay ii sameysaa musqusha iyo jikada ku qorantaa iskoole aada soomaha. Subaxda quraac alaabta anaa dhaqo, qadad markaa kari kadib qadada alaabtii dhaqdaa, kadib musqusha dhaqdaa, ma fahanteen? Intaas yarada iga qabata, alxamdulilah waaye. Inta iskoolka aadan hadda waxaa dhahay musqusha iga nadiifi abaa. Marka maanta fiidiyoga iyada ku jirto hala soo dhaweeyay Cadare Cadeey. Fiidiyoga maaragteen laagta u sheeg maadaama Cadaree ku jirto, fahanteen? Marka Cadaree waatanaa musqusha jira salada hore, salada soo oo shoobinka ii saaran, haddana way ku celcelisay fiidiyoga, maxaa yeelay boobsiisa ku furay. Waxaa diidanahay inaa ku caajistiin, mafahanteen? Caajisaa dareemeysiin. Marka waa kasaa musqusha marka hore waxay ka bilaad daaqadii ka bilaaday, way dhaqday. Marka abaaheeley Cadaree dheeri waa zaaid iga dheerta naagta, iyadoo iga yar iga dheerta, maasha Allah tabaarakallah. Waxa waaye maasha Allah, qadda musqusha waa baxday, waxay soo qaadanaysaa geedii soo qaadanaysaa. Hadda musqusha shaambee ku shubtay, meeshaan uji dhaqay dhaqaysaa. War musqul dhaqoo meedan barhay, soo dhawaada asxaabe. Dadka qaar oo dhahay muxuu heede, waxay dhahay abaayo suuqa qalmarka soo adeego. Walaalayaal, ana suuqa waa ii dhab yahay, igama dheero. Haddii aad degto 2 daqiiq kadib suuqa waa jooga, ma fahanteen? Suuq aada ayuu dhab yahay. Marka qudaarta waxaa fresh soo helaa, qudaar raqiisaa soo helaa. Marka uma baahan inaa markin oo wax badan aa soo rito. Laakiin dadka ee suuqa ay ka fogaya waxaa sameysay mataqaanin, maaragteen, adeega maalinba maalinba nusoor meel dhig ama laashinta meel dhig. Hadduu 4 beri meel kuu yaalo laashinta ama nusolar, hal mar qaad suuqa aad, baradhii basala oo muhiim ah, ma fahanteen? Soo gata. Inta kale waxaa waa loo bixi karaa. Musqusha waa kasaa, waxaa madow waa arkusi, waxbaa lagu dhaqay. Kadib waxaa abaayo oo shaambay qasatay, baaldigaasi ku qasatay, kadib dhulkii ku daadisay, maasha Allah tabaarakallah. Dhulkiyaa la dhaqaa, dhulkigay nadiifinaysaa. Kaaliska arag abaayo, waxaa shaqo way taqaanaa, ilaaha ii daayay. La-aanteedana awaaraa ku dhan, mafahamtay? La-aanteed abaar waaye. Waxawaa ilmaha iga haysaa, muxuu hayday markaa meel aada ilmaha iyada iga hayso. Musqusha dhaqo iyo jikada ida ku qorantaa, wax kalama ii qabata, mafahamtay? Inta kale anaaba ku qoran, anaaba ku filan laga wadaa. Iyada iskoole dhigataa, waxbarasho, qof waxbarasho ku jiro maskaxdiisa fuul waa, wax kalama qaban karo, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Hadda musqusha way soo nadiifisay, way soo dhaqowsaa. Kaaliska arag Cadree Cadee shaqeysaa dhahay. Maanta waa lagu duba asxaabtaada, asxaabteyda kusoo dhaweynaya insha Allah. Jikada musqusha way soo nadiifa, ujeedin, kaaliska arag. Marka asxaabay, gabagabada fiidiyoga soo gaadha, fi amaanillah, bye.